Kulanti wacan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa gaarka ee maamulka Tigreega. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar ee sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda. Waxaynu ku horeynaynaa magaalada Humera iyo wararkii ugu dambeeyey. Humera, Axmaarada ayaa calankii hore ee Dhergiga ka taagtay. Dagaalkana waxaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal qowmiyadeed. Warbixintan waxaa baahaysay wakaaladda wararka Faransiiska AFP, iyadoo ka soo warramaysa galbeedka gobolka Tigreega. Saraakiisha dowladda ayaa raadinaya inay kala dambayntii ku soo celiyaan magaalada Humera. Istiraatiijiyaddu waxay u muuqataa mid la doonayo in lagu tirtiro TPLF qayb ahaan, iyada oo la keenaya maamulayaal ka socda gobolka Amxaarada, tallaabadaasi oo halis weyn ku ah inay sii huriso xiisadda cakiran ee ka dhaxaloosan qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreega. Inta badan galbeedka gobolka Tigreega, askarta dowladda dhexe Itoobiya ee federaalka si dhifaha ayaa loogu arkayaa. Taas beddelkeedana ammaanka waxaa sugaya ciidamada sida gaarkaha u tababaran ee Axmaarada. Sidoo kale shaqaalaha dowladda ayaa ka yimid gobolka Axmaarada si ay ula wareegaan maamulka goobahaasi laga xoreeyey kooxda TPLF ee dhaca waqooyiga gobolkaasi Tigreega ee dalka Itoobiya. Joogitaanka saraakiisha iyo askarta Amxaaradu waxay sii hurin kartaa cabsida laga qabay inay qabsadaan dhulka Tigreega, taas oo daba socota xurguf tobannaan sano jirsatay oo ku saabsan dhul hor leh, horeyna uu murankaasi u dhaliyay iska horimaadyo rabshado wata oo labada qowmiyadood dhex maray. Ebrahu Fentahum oo ah oday Axmaar ah oo beeraley ah kuna nool galbeedka gobolka Tigreega ayaa sheegay inuu rajaynayo in dhulka lagu soo celiyo gacanta Axmaarada. "Inta aan xasuusto, dhulkani waxaa iska lahaa Axmaarada ilaa 1991-dii markii ay qabsadeen TPLF," ayuu yidhi. Durbe Amxaaradu waxa ay raadadka muuqda ee TPLF ka tirtirayaan gobolka waqooyi ee Tigreega, waxayna Amxaaradu saarayaan calanka cagaarka, jaallaha iyo casaanka leh ee Dhergiga. Waana sababaha welwelka ugu badan looga qabo in dagaalku aakhirka ama gunaanadka uu isku bedelo dagaal qowmiyadeed oo lagu riiqmo. Hogaamiyaha kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael, oo la hadlay wakaaladda wararka Faransiiska AFP, ayaa wacad ku maray inay dagaalka aysan joojin doonin ilaa inta laga sifaynayo waxa uu ku tilmaamay kuwa doonaya inay wiiqaan Tigreega. "Tani waa mid ka mid aha qorshahooda xun ee lagu wiiqaya Tigreega. Waan sii wadaynaa dagaalka ilaa inta laga sifaynayo meelahan oo dhan," ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Debretsion oo warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay in la joogo xilligii shacabku ay adeegsan lahaayeen hubkii horay loogu qaybiyey. Debretsion oo warbaahinta la hadlaya ayaa ku gacansaydhay baaqii Abiy Axmed ee 72 saac ahaa, kaasoo uu ku tilmaamay mid muujinaya inay awooddii wiiqantay, wuxuuna shacabka Tigreega u diray fariin ku saabsan dagaalka. Waxa uuna yidhi: "Dagaalka waxaan kula jirnaa ciidan tiro badan oo ka kooban saddex qaybood: Eritrea, Axmaaro iyo militari. Waan la dagaalamaynaa ciidanka nagu soo duulay. Mar kale waxaan soo celin doonaa taariikhdii Cadwa. Tigreegu waa goob lagu aaso kooxaha ku soo duula. Fariinta aan rabo in aan idiin soo gudbiyo ayaa ah in aan iskaashanno oo aan shacab iyo ciidan si wada jir aha isaga difaacno kooxaha dhulkeenna ku soo duulay. Hal dhibaato ayaa jirta, waana tirada badan ee cadowga ee raba in ay qayb ka mid aha dhulkeenna goostaan. Ciidamada Axmaarada iyo kuwa soo celinta dhulka isku magacaabay ma jirayso dhul ay qaadan doonaan. Dhul keliya ma aha ujeeddadoodu, waa in ayna addoonsadaan, waa in ay ina kala qaybiyaan. Ma aha in aan rajooyinkaasi u hirgelinno. Meeshay dooni ha qabsadaan, dhankay doonayaan ciidankoodu ha ku guulaystaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa inay guusha u dambaysa innaga ina raaci doonto. Hadhiyo habeen ayaan ka shaqaynaynaa arrintaasi. Waa inaanaan wakhti siinin cadowga. Hadda ka hor dhammaantiin waxaan idiin qaybinnay hub. Hubkan maalintaad isticmaali lahaydeen ayaa la joogaa. Waa inaad cadowga neefta ku celisaan. Ujeeddada keliya aan leeyahay waa in aan cadowga iska difaacnaa, waa inaynaan taariikh xun qorin. Yuusan shaki iyo cabsi idin gelinin. Waxaa inagu furan dagaal brobagandho been ah. Ujeeddadu waa in nala kala qaybiyo oo rajala'aana la dhigo. Waa inaad sidaas u fahantaan oo aad xogaha warbaahinta kale ka digtoonaataan."
Hogaamiyaha TPLF ee mas-uulka ka ahaa maamulka deegaanka Tigreega, Debretsion Gebremichael, wuxuu qirtay in magaalooyin laga qabsaday, balse wuxuu beeniyey sheegashada dowladda ee ahaa in ciidamadiisa guuldarro ay wajahayaan. Debretsion waxa uu si cad ugu gacan saydhay baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa inay ilaa iyo Arbacada ugu dambeyn xooga TPLF dowladda isu soo dhiibaan. Hogaamiyaha TPLF waxaa kale oo uu sheegay shacabkiisu inay diyaar u yihiin in ay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin in deegaankooda iyagu ay maamulaan, iyadoo weli aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmigaha ee ku saabsan dagaalka socda. Haddana labada dhinac ee dagaalka uu dhex maraya waxay warbaahinadooda ka baahinayaan dacaayado dagaalka salka ku haya. In ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka qaxay ayaa gaadhay dalka Suudaan ee Itoobiya dariska la ahaa. Getachew Reda oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalkani waa mid qof kastaoo Tigrey aha uu ku dagaalami doono qori, waran iyo mindi, kolba midkay haystaan. Waa la birayn doonaa kuwa u imaanaya in ayna gowracaan," ayuu yidhi. Dagaalkii shacabka in ay ku martiqaadeen TPLF ayuu haatan u muuqdaa. Xafiiska warfaafinta ee Tigreega ayaa sheegay in guud ahaan ay burburiyeen gaaskii ama qaybtii 21aad ee dhanka Raaya ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya, waxayna sheegeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo helikobter ah, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Tigreega. Waxa ayna sidoo kale Tigreegu ay sheegeen in ay duqaymo midho dhal aha ay ka geysteen garoonka diyaaradaha Baxardaar ee caasimadda maamulka Axmaarada. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga kumeelgaadhkaha ee Tigreega ee dhowaan dowladda federaalka ay magacowday, Mulla Nega, ayaa shacabka Tigreega ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda dowladdu siisay, wuxuuna yidhi: "Waan ku faraxsanahay siday dowladda uga shaqaynayso inaysan shacabka wax ka soo gaadhin dagaalka kooxdan xagjirkaha. Bulshadu waa inay soo dhiibtaa." Dhinaca kaleeta, warbaahinta caalamka ayaa waxa ay soo bandhigaysaa xaaladda iyo weliba dagaalka ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Warbaahinta Faransiiska laga leeyahay AFP ayaa dunida u soo bandhigtay xaaladda dhabtaha ee dagaalka Itoobiya ka socda. Isgaadhsiinta oo maqan iyo xayiraadaha saaran gobolka waqooyi ee Tigreega ayaa waxa ay adkaatay in laga soo warramo xaaladaha dhabtaha ee ka aloosan waqooyiga Itoobiya. Laakiin wariyaasha wakaaladda wararka AFP oo gaadhay gobolka Tigreega ayaa soo bandhigay xaaladda dhabtaha ee dagaalka. "Kamaanan filaynin duqayn," ayuu yidhi Getachew Berhan oo ka mid aha dadka degan Humera, islamarkaana ah 42 sano jir. "Si lama filaan ah waxa u bilowday inaan maqalno hubka dagaalka iyo qarax, kadibna dadku way argagaxeen. Kama bixi karin gurigayga, waan argagaxay," ayuu sii raaciyey Getachew, iyadoo sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo la socday AFP uu dhegaysanayey hadalka ninkaasi. Ciidamada militariga Itoobiya ee la dagaalamaya xoogga daacadda u ahaa Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa ku dhawaaqay in Humera ay xoreeyeen 12-kii bisha Nofembar. Wararka kaleeta ee ka imanaya magaalooyinka Shira, Aksum iyo Cadwa ayaa waxa ay u muuqataa in arrintani ay dhab tahay sheegashadii dowladda federaalka ee ahayd inay gacanta ku dhigeen. Dowladda dhexe ayaa muuqaalo ka soo duubtay shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi. Ciidamada militariga aaggaasi ku sugan ayaa sheegay inay beeninayaan wararka tuhunka gelinaya qabsashada magaalooyinkaasi ee ay TPLF baahinayso. Shacabka qaar la waraystay ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaato ku jireen, qaarkoodna waxa ay sheegeen in lacagta ay shaqaystaan ciidanka looga jareeyey. Dhalinyaro kale ayaa waxa ay sheegeen in toddobaad dad la tababaraya dagaalka la geliyey. "Waa laydinsoo weerarayaa, hubka culus ayay milatarigu idii adeegsan doonaan ayaana loogu sheekeeya," ayuu yidhi mid ka mid ahaa dadkii magaalada Shira ka baxay oo dib ugu soo laabtay haatan kadib markii ciidamada milatariga ay gacanta ku dhigeen. Militariga iyo shacabkan goobahaasi lagu waraystay ayaa meesha ka saaraya wararka shakiga gelinaya cidda gacanta ku haysa goobahaasi. Dhinaca kaleeta, Debretsion oo warbaahinta Reuters la hadlayay ayaa beeniye wararka sheegaya in ay dumiyeen garoonka Aksum, wuxuuna yidhi: "Waa hantidannadii, sideen u burburinaynaa deegaankanaga? In aan ismaamulno nafta xitaa waanu huraynaa." Dhanka kaleetana, barnaamij documentary ah oo laga diyaariyey kooxda TPLF oo lagaga hadlayo xiisada gobolka Tigreega ayaa madaxweynayaasha deegaanada ay ka hadleen, waxaana ku jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Cumar wuxuu sheegay in 27-kii sane ee u dambeeyey xasuuq, kufsi iyo barakac uu deegaanka Soomaalida ka dhacay.
Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in sannadihii 2006-dii iyo 2007-dii deegaanka Soomaalida go'doon dhan kasta ah la geliyey, kadibna gaajo iyo macluul ba'an ay saamaysay bulshada. Madaxweyne Mustafa kooxda TPLF ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Kooxdan TPLF ee iminka federaalisimka haysa, 27-kii sane ee lasoo dhaafay ama u dambeysay waxay xilka u dhiibanayeen qof iyaga u adeega si ay hantida bulshada ugu takrifalaan una geystaan tacaddi fara badan." Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay militariga Etoobiya inay madaafiic ugu hanjabayaan shacabka ku nool magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Human Rights Watch waxa ay tidhi: "Militariga Etoobiya ayaa ugu hanjabaya madaafiic shacabka ku nool magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega." Hay-adda xuquuqda aadanuhu waxaa kale oo ay tidhi: "Dhinacyada isku dhacaya waa inay mar kasta kala gartaan dagaalyahanada iyo rayidka." Ugu dambeyn, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay hadalkeeda kusoo gunaanaday ama ay ku soo gebagabaysay: "Haddii Etoobiya ay fuliso hanjabaadeeda, waxaa loo qaadan karaa dembi dagaal." Golaha amniga ee Maraykanka ayaa ku baaqay in dhexdhexaadin ay ka dhacda Etoobiya. Maraykanku waxa uu ku baaqayaa dhexdhexaadin ka dhacda Etoobiya, waxa ayna Washington taageeraysaa dadaalada ay wadaan Midowda Afrika iyo weliba madaxweynaha Koonfur Afrika oo haatan ah guddoomiyaha Midowda Afrika si loo dhammeeyo khilaaf ka murugsan. Dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka socda ayaa waxa uu galay maalintii 21aad, wuxuuna soo bilowday 4-tii bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka. Dowladdu waxa ay sheegaysaa in guulo waaweyn iyo horumar ay ka samaysay dagaalka, magaalooyin waaweyn oo muhiim ahna ay ka qabsatay maamulka Tigreega. Tigreegu dhankooda difaac ayay ku jiraan, waxayna beeninayaan guulaha ay dowladdu sheegayso ama ay sheeganayso. Hase yeeshee, warbaahinta AFP ee laga leeyahay Faransiiska ayaad moodaa inay qayb ahaan ay haatan soo bandhigayso run ahaanshaha hadalka dowladda ee ku aadan in magaalooyin muhiim ah sida Shire, Aksum iyo Cadwa ay ka baxday gacanta Tigreega, islamarkaana ay gashay gacanta milatariga. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordhana, daawadayaal dhegaystayaal, waan idinla socodsiin doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado.